Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, waxaanu joognaa xaafadda Griesbach ee magaalada Edmonton, dalka Canada. Waxaa nala fadhiya xildhibaanka xaafaddaasi Griesbach oo hadda u tartamaya musharaxnimadiisii labaad in mar labaad loo doorto kursiga Griesbach ee xisbiga Conservative-ka, Kerry Diotte. Kerry wax badan ayuu magaaladan ka shaqeeyey ka hor inta uusan xildhibaan ka noqon. Waxa uu ahaa xildhibaan degmo, councillor. Sidoo kale waxa uu ahaan jiray wariye u shaqeeya Edmonton Sun oo magaciisa la yaqaano. Waxaan weydiineynaa arrimaha ololaha iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay intii uu Kerry ahaa xildhibaanka federaalka ee xaafadda Griesbach. Kerry Diotte, welcome again.
It's great to be here. Thanks for showing up for our campaign meet and greet.
4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaad ahayd xildhibaan, halka ka horna aad ahayd xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Edmonton, iyo ka hor oo aad ahayd wariye caan ah oo u shaqayn jiray wargeyska. Shaqada federaalka ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay bal inooga waran.
Well, it's been a great experience.
Waxay ahayd waayo aragnimo fiican. Run ahaantii waxay ahayd sharaf weyn markii ugu horreysay aan galo gudaha golaha shacabka ee aan dhex maray. Waxaan xaqiiqsaday in ay sharaf weyn ii tahay in la ii doorto xildhibaanka Edmonton. Doorashadana iyadii ayay sii xoojinaysaa oo waa in aad albaabada garaacdaa. Dad badan baana dabcan hadda i yaqaano maadaama aan warqado u diray. Fikradahooda ayaan ururinayaa si aan mar walba u ogaado waxa iyaga muhiimka u ah. Waana fursad aan kula kulmayo qaar ka mid ah.
Waa tahay, waxaad la kulantay dad badan oo aad u adeegaysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Griesbach waxa ay ahayd xaafad cusub oo la sameeyey doorashadii hore, haddana waa ay afar jirsatay. Waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka reer Griesbach ay ka hadlayeen doorashadii hore?
I think it always comes back to the same issue.
Waxaan u malaynayaa in ay mar walba ku soo noqnoqonayso hal arrin, waana tan dhaqaalaha dhanka jeebka. Dadku waxay rabaan in ay horumariyaan waxay qoyskooda u rabaan nolosha u wanaagsan, in lacag ku filan ay u soo harto si ay nolol fiican ugu noolaadaan. Ma ay rabaan in si saa'id ah loo canshuuro sida xisbiyada badankood. Liberaalku waxaan u malaynayaa in ay dhan qaldan u socdeen. Canshuur kordhin iyo qarash gareyn. Waxaan u malaynayaa in fariinteena doorashadan iyo 4-tii sane lasoo dhaafay ay micno u samaysay dadka. Waxaan rabnaa inaan lacag badan jeebkaada ku reebno oo aad adigu go'aan ka gaarto wixii aad ku samayn lahayd. Inta badan Kanadiyaanku waxay rabaan arrintaas. Qof walba aad buu u shaqaystaa, mana rabaan in la canshuuro oo haddana la canshuuro oo haddana la canshuuro ilaa aysan waxba u soo harin. Waxaan u malaynayaa in ay taasi tahay tiirka ololaheenna. Waana midda aan albaabada u garaacayno kadibna aan maqlayno arrimahaas. Iga leexda, aan horay u socdee.
Waan aaminsanahay in inta badan Kanadiyaanku ay kugu raacayaan in lacagtooda loo daayo oo canshuurta laga dhimo, balse sidoo kale waxa ay rabaan adeeg wanaagsan, sida adeeg caafimaad, mid cadaalad iyo nabadgelyo. Haddaba sidee ayuu xisbigaagu isugu helayaa inay canshuur dhimis guud sameeyaan, canshuur dhaaf iyo canshuur celin ay sameeyaan, haddana aad tidhaahdaan miisaaniyadda waan qaan bixinaynaa?
Waa su'aal aad muhiim u ah sababtoo ah waxyaabaha aan samaynayno oo nagala rabo waxaa ka mid ah in aan ku noolaano wixii aan awoodno. Waa in aad miisaaniyadda qaanta ka saarnaa. Waa midda Liberaalku iyo Justin ay ballanqaadeen in miisaaniyadda laga qaanbaxsho 2019-ka. Waxa uu yidhi miisaaniyaddu iyada ayaa isqaanbixinayso. Dabcan arrintaasi ma dhicin. Soo ma ahayn haddii aadan samayn waxa aad galaysaa dayn culus. Xaqiiqatan bangiyadu waa ay kuu imaanayaan, waxay ku leeyihiin deyntaydii waa ay badatay ee lacagtaydii baan rabaa. Qof kasta waa in uu deyntiisa baxshaa. Kanadiyaankuna taas ayaana ka mid ah qorshaha xisbiga Conservative-ka. Ku noolow wixii aad haysatid. Qaanbixi miisaaniyadda. Haddii aadan samaynin waxay raad ku yeelanaysaa arrimaha bulshada ee aan haysanno ee nasiibka aan u yeelanay in aan helno. Waxaan haysanaa adeeg caafimaad oo heer caalami ah. Markii aadan bixin Qaanta dulsaarka lagu yeelanayo dowladda ayaa aad u kordheyso. Sidee ayay dan u tahay in 2 ilaa 3 milyan lagu bixiyo?
Guud ahaan reer Edmonton dadku waa ay kugu qanacsan yihiin adeeg ahaan, ugu yaraan kuwa aniga aan la kulmay ee aan weydiiyey, asxaab iyo ehelba kuwa ku nool Griesbach iyo deegaanada ku dhowdhow. Intooda badan waxa ay kaa sheegaan wax wanaagsan iyaga oo ku barbardhigayo ninkii adiga kaa horreeyey, balse waxa ay ka walwalsan yihiin xisbigaaga Conservative-ka iyo siyaasadihiisa. Qaar badan waxa ay isweydiinayaan in magaca Conservative-ku uu yahay mid dhab ah oo u dhigma wixii cusub ma fiicno, sidaas darteed dadka cusubi dalka Kanada uma fiicno.
Well, you know what? That is an unfair stereotype that has been started by our opponents.
Arrintan waa shabadeyn ay bilaabeen qolyaha aan iska soo horjeednay Liberaalku, waana qayb ka mid ah cabsigelinta. Waxaanu leenahay taariikh dheer oo ku saabsan soo dhoweynta dadka ku cusub oo lagu soo dhoweynayo dalkan oo bilaabatay waa hore. Waxaanu u baahannahay dad cusub oo yimaada dalkan. Waxaanu ka maqalnaa dadka ku cusub Canada ama rabo in ay yimaadaan iyaga oo sharciga maraya in ay aad uga careysan yihiin dadka sharci darrada kaga soo tallaabaya xuduudaha ee mashquulinaya nidaamka dalka. Dadku sharciga ayay ku dhaqmaan, intooda badan Soomaalida iyo dadka kaleba, balse waxay dhib kala kulmaan in ay waddanka yimaadaan, jinsiyadi qaataan, dadkoodiina ay keensadaan. Qof waliba waxa uu rabaa nidaam shaqeynaya oo daacad u ah. Waxaanu u baahannahay nidaam soo galootiga oo dadka oo dhan u siman, balse ma rabno dad sharciga ku soo boodaya oo nidaamka mashquulinaya kana hortagaya Soomaalidu, gaar ahaan kuwa imaanaya dalkan.
Dowladda hadda jirta ee Justin Trudeau waxaa ka tirsan in ka badan shan wasiir oo ka soo jeedo jaaliyadaha laga tirada badan yahay ee aan caddaanka ahayn, waxaana ay meel mariyeen siyaasado anfac u leh dadka laga tirada badan yahay. Dad badan ayaa sidaa darteed u arko in Liberaalku uu ka furfuran yahay Conservative-ka marka ay timaado soo dhoweynta.
Sida aad og tahay, waxaan leenahay musharaxiin badan oo meelo kala duwan ka soo kala jeeda oo u tartamaya doorashadan. Waxaana ku saleynaa garashada iyo aqoontooda. Waxaan u furfurannahay sida Liberaalku u furfuran yihiin. Ma sameyno ballanqaadyo iyo eex ku saabsan maadaama aad ka soo jeedo meel ama qowmiyad hebel aad tahay, waxaan ku siinaynaa boos madaxtinimo. Waxaan rumaysannahay in aad shaqaysatid booskaas. Qof kastana waan soo dhaweynaynaa in uu shaqaysto booskiisa.
Sida ay Kanadiyaanku filayaan, dowladda talada haysaa waa in ay ka dhex muuqdaan gobollada kala duwan iyo bulshooyinka kala gedisan ee Kanada ay ka kooban tahay. Tani ma mid ay Conservative-ku samaynayaanba?
Haa, xaqiiqatan waxaynu raadinaynaa musharaxiin ka soo kala jeeda meelo iyo dadyow kala duwan oo aan soo dhaweynaynaa. Balse ma magacaawno musharaxiinta. Liberaalku waxay magacaabaan musharaxiinta qaar. Annagu waxaan leenahay nidaam isreebreeb culus, qof walba oo fursad u helo in uu musharax noqdo.
Haddii aanu u soo noqonno xaafadda Griesbach, meeshan aanu ku sugannahay ee aad ka tartamayso waxa ay xarun u tahay masaajidka Al Rashiid oo ah masaajidkii ugu horreeyey ee Kanada laga dhiso. Waxaana jiro arrimo ka soo cusboonaaday Kanada. Inkasta oo reer Alberta ahaan aanu roonnahay, waxaa jiro arrimo ka socda gobolka Quebec iyo sharciga 21aad, iyo iyadoo gobolkaasi weerar hore loogu geystay Muslimiinta. Xiriir ma la samaysay Al Rashiid iyo Muslimiinta kale ee degan xaafaddan oo ma weydiisay in ay wax walaaca qabaan?
Right. I mean, I've met. You could probably see the pictures from our last meet and greet. People have come from the Al Rashid, and
Waan ka hadlay, sida dabcanba aad ka arki karto sawirada kulankii kan ka horreeyay. Waxaa ka soo qayb galay howlwadeennada Al Rashiid. Waxaanu ku faraxsannahay in aan matalo oo sida aad sheegtayba waa masjidkii ugu horreeyay Kanada.
Waa maxay waxyaabaha ugu badan ee ay Soomaalidu ka dalbadaan xafiiskaada?
Inta badan waxay ku lug leeyihiin arrimaha qaxootiga iyo wixii la halmaalo. Waana 80% qiyaastii adeegyada uu qabto xafiiska deegaanka. Mar kale, Waan soo dhaweynaynaa in qof walba uu yimaado oo na soo waco oo ballan qabsado, sababtoo ah waa muhiim la macaamilka dowladdu howl adag inta badanna. Sidaa daraaddeed waa shaqadeenna. Sharaf ayay ii tahay in aan dadka ka caawiyo arrimaha noocan oo kale ah, waana ku faraxsanahay in aan dad badan caawinayo, waana ogahay in sanadkii tegay aan caawinay boqolaal Soomaali ah.
Mudane Diod, waa maxay sababta aad isleedahay dadka degan xaafadda Griesbach, gaar ahaan Soomaalida oo aad og tahay inay haystaan musharax Soomaali ah oo Liberaalka u tartamayo, inay adiga ku dooranayaan?
I think it comes back to the
Waxaan u malaynayaa in ay ku soo laalaabanayso taariikhda ololaha. Waxay ku saabsan tahay waa adiga. Waa dadaalka in Kanadiyaanku ay hormariyaan. Sida aan horay u soo sheegay, dad badan oo Kanadiyaan ah ayaa $200 u jira inay ceyrtoobaan. Waxaan haynaa qorshe la jaanqaadayo Soomaalida iyo Kanadiyaanka kaleba oo ah in dhaqaale laydinkugu reebo jeebka. Waxaana inaga oo dhan doonaynaa in aan horay u soconno, reeraheena aan hormarino. Waxaanu nahay xisbi mas'uul ah. Liberaalku waxa uu isticmaalayaa lacag aad u fara badan oo maalin u baahan in la bixiyo, lacagtaas oo raad ku yeelanayso adeegyada ay qoysku ku tiirsan yihiin. Malahaygu waxay iskugu imaanaysaa mas'uuliyadda qorshaha dhaqaalaha.
Ugu dambeyntii, ciddii doonaysa inay kula soo xiriiraan xilligan doorashada, sidee ayay kugu heli karaan?
Easy to find. Google my name. Come to the campaign office. It's in the Rosslyn Inn and Suites Plaza. It's 13530 97th Street. Come on in, have a coffee, tell me your concerns. And our campaign number is 780-701-0040. Always happy to talk and help.
Thank you very much.
Thank you for taking the time. Really appreciate it.